Ninkan biyo haddii uu taabto waxaa loo xawilayaa ama lagu tuurayaa saxaraha qalalan, wuxuuna is arkayaa asagoo ciidda afka kula jira. Balaayo tuurta kaala sheeg. Biyaha nuucay rabaan ha ahaadaan, hadduu isku dayo inuu cabo waa lala boodayaa. Haddaba ninkan dhibaatada haysata wax uu sameeyo ma lahan. Hadda waa uu soo lugeeyey, 79 beri ayay ku qaadatay inuu soo gaaro meel biyo ay ku jiraan. Ugu dambeyn waxa uu imaanayaa il ay biyo ku jiraan. Asagoo is celila ayuu haddana afka la gelayaa. Mar kale balaayo baa la boodayso, waxaa lagu tuurayaa saxarihii. Afkuu ciidda kula jiraa. Yaa badanaa, wuu xanaaqayaa markaan, wax uu sameeyo ma lahan. Haddana safar kaloo 79 beri ah ayuu haddana bilaabayaa. Kadibna waxa uu kusoo baxayaa il ay biyo ku jiraan. Mar kale haddana biyihii ayuu qurqurinayaa ama afka la aadayaa. Waa lala boodayaa, haddana waxaa la geenayaa saxaraha. Halkaas ayuu galgalanayaa. Markaan fikrad ayaa kusoo dhacday. Waxa uu soo bilaabay safarkiisii. Biyaha markuu imaaday, markaan muusan cabin ee waa uu dhex maray. Waa lala booday oo waxaa la geeyey duurka, laakiin waxa uu helay markaan wado. Gaarigaa kasoo horbaxay. Gaarigii ii jooji. Markaan inuu badbaado u maleeyaa. Gaariga ayuu soo galay. Ninkii darawalka maskiinka ahaa isagoo ka labalabeyn ayuu caagad biyo ah u dhiibayaa. Isagoo aan fakerin ayuu afka la aadayaa. Waa lala boodayaa oo wuxuu arkayaa isagoo saxarihii caag ku qurqurinaya carro. Wax uu sameeya ma lahan. Safarkii ayuu soo bilaabay. Haddana mar kale waxa uu la kulmay darawalkii. Wuxuu isku dayayaa biyo inuu u dhiibo, laakiin aad ayuu u qaylinaya markaana soo diidaya. Ugu dambeyn dhowr boqoloo maalmood kadib wuxuu imaanayaa gurigiisa isagoo daalan. Wuxuu isku tuurayaa fadhiga. Muddo dheer kadib sharqanta biyaha tubada ayuu maqlayaa. Kadibna waa uu ooman yahay, wuu soo aadayaa. Wuxuu ku shubanayaa galaas. Baraf ayuu ku riday. Waa uu fiirinayaa maxaa dhici doona. Laakiin fartuu geliyey. Farta markuu geliyey waxa uu nuugayaa fartii isagoo dhibicdii biyaha fiirinaya. Markaan waxba ma dhicin. Kadib haddana wuxuu ku celinayaa farta. Dhowr mar ayuu wuxuu sameynayaa farta, laakiin wuu is celin weynayaa. Kadibna waa uu qurqurinayaa. Wax dhacay ma lahan, laakiin oonka haayo jirkiisa kuma filna intaan. Barkada dabaasha ayuu isku tuurayaa. Biyaha ayuu ku dhex dabaalanayaa. 3 daqiiqo kadib wax walba si u qurux badnaayeen. Wuxuu is arkayaa haddana isaga oo carradii ku dhex jira. Naxdin badana. Markaan xaaladda ku xumaatay waa uuna ooyey. Ugu dambeyn waa uu soo laabtay. Wuxuu imaanayaa magaalada isagoo derbi fadhiyo oo rajala. Qof ayaa kusoo dhici doona. Qofkaas muu malaynaysaa inay badbaadi doonto asaga? Cudurdaar dambe ma harin. Wax isbarid joogto ah. Uma baahnid lacag si aad wax u barato. Fursadda aad haysataa waa 90% haddii aad heli karto buug iyo qalin, taleefankaaga gacanta. Waxaad Google-ka keliya ku qoraysaa fahamacademy.com. Kadibna waxaa kuu soo bixi doona koorsooyin fara badan. Haddaba ka xulo koorsada aad jeceshahay ama mar un aad jecleed in aad barato, laakiin lacag la'aan ay kaa reebtay. Koorsadaas markaad dhammayso waxaad geli doontaa imtixaan qaas ah, kadibna waxaad xaq u yeelan doontaa in aad hesho shahaado.
Inta oo waalidkana adeec. Irma weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.